Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel wala joogtaan. Walaalkii Mubaarak Haadi idila mar kale soo dhawaada. Intiina nagu cusub idinkuna soo dhawaada. Channelkan waxaan kaga waranaa mawaadiic ay ka mid yihiin cilaaqaadka, arrimaha qoyska, productivity-ga, mararka qaarkood dhaqaalaha ayaan kaga waranaa. Waxaan kaga waranaa sidoo kale barnaamij la yidhaahdo Fikradii Book, oo ilaa iyo waxaan malaynayaa 40-meeyo book oon summary ku sameynay baa ku jira. Mararka qaarkoodna waxaan kusoo wadaagnaa muxaadaraadka iyo tababarada iyo barnaamijta sida offline-ka aan ku qabano. Maanta waxaan dib inoogu soo noqday barnaamijkeeni Fikradii Book, oo daawo inoo saaran yahay book kale oo cusub oo runtii muhiim ah oo dhowaanahan runtii suuqa aad u haystay. Barnaamijka Fikradii Book dabcan saad la socotiin intiina ku taxnayd oo fariimo badan runtii soo gaadhaan, aad danayntiisu mar walba ay u joogto. Dabcan book clubkaana mashquuliyey, laakiin waxaan isku dayana insha Allah bal ugu yaraan bishii inaan buug iyo labo aan kusoo gudbino si dhextaala, hadduu Ilah yidhahdo, aan uga dhigno. Buugga maanta waxaa la yidhahdaa The Psychology of Money. Buuggan The Psychology of Money waa buug dhowrkii sano ugu dambeysay runtii sawaxan yeeshay oo aad hadalhayntiisu ay u badnayd. Sanadkan bilowgiisii ayaan mar labaad akhriyey. Morgan Housel laftiisu waa business awardyo fara badan buu ayuu qaatay. Industryga markay noqoto, business sectorka waa kaalin weyn ayuu ku lahaa. Waxaa sidoo kale jira magaasiino iyo shirkad fara badan oo runtii uu wax badan wax uga qori jiray arrimaha lacagta iyo dhaqaalaha ku saabsan. Buuggu wuxuu xooga saarayaa, sida ciwaankiisaba laga dheehan karayo, xidhiidhka complexka ah, maaragtay, faraarihiisu isku dhafan yihiin ee ka dhexeeya bani aadamka iyo lacagta ka dhexeeya. Wuxuu xooga saaraya habdhaqanka, behaviorka bani aadamka. Markaad psychology maqasho, waxa weye habfikirka iyo dareemada iyo sida bani aadamku emotionskiisa siduu xula falgalayo iyo habdhaqankiisa, behaviorkiisa. Marka Morgan wuxuu leeyahay, runtii xoogana saaraya cilaaqada bani aadamka ka dhexeysa iyaga iyo markay noqoto lacag samaynta. Wuxuu leeyahay lacag samayntu ma aha inaad aqoon fara badan aad u leedahay, technical aad u leedahay sida dhaqaalaha loo sameeyo, economist aad noqotid ama aad MBA aad qaadato, masters in business. Sidoo kalena ma aha inaad jeegag fara badan oo lacag fara badan ay kusoo geliso. Taasna waxa qofka wealthka maaragtay siiye ee hantiila ka dhiga maaha. Waxa weeye waa behaviorkiisa, waa habdhaqankiisa, waa sida uu lacagta u eegayo, waa qiyamka uu leeyahay iyo qiyamkiisa iyo lacag samaynta sida iskula falgalayaan, waa sida uu decisionskiisa iyo go'aamadiisa. It's all about behavior, waa behavior. Marka buuggu sidiisaba fikradda mixwarka u ah waxa weeye it's not about lacag samayn, it's not about aqoonta aad u leedahay technicalka aad lacagta iyo sida loo sameeyo aad u leedahay. It's all about behaviorkaaga iyo sidii wuxuu leeyahay waa soft skills, waa xirfado fudud oo qofka uu baran karayo, ay kamid tahay patience iyo maaragtay naf xakameynta ay kamid tahay. Wuxuu sidoo kale ka waramayaa oo buugga runtii ku dhex go'an investmentiga iyo waxaana yidhahdaan stock marketka iyo maaragtay maalgashiyada. Waxaa laga yaabaa in badan oo kamid ah dhalinyaradeenna inay conceptyada wax badan aanay ka fahansanayn, waayo qaar badan oo kamid ah laga inaanay shaqaynba. Intayna shaqaysan waxaa laga yaabaa inaan aqoon badan aynan u lahayn. In badan waxoogaa waxaa la yaqaanaa un tan maalgashiyada kambaniyadeena waaweyn Soomaalida inta badan ku samaysan, lakin it's good qofka inuu wax ka fahmo runtii. Maalin dadka maanta bilyaneerada, hantiilayaasha waaweyn dunida jooga, in badan oo kamid ah actually siday lacagta ku sameeyeen wealthiga intaa la eg iyo hantida intaa la eg waxa weeye waa inay maalgashiyo ay sameynayaan. Qofka is good inuu wax ka ogaado maalgashiyada. Xooga ma saarayno, ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka tilmaami karaynaa qodobka muhiimka ah oo runtii ah marka laga tago lacag samaynta. Dadku waxaa la yidhahdaa, waxaa jira odhaa tiraahda, dadku qaar badan waxay yaqaanaan sida lacagta loo sameeyo, laakiin ma yaqaanaan sida lacagta loo maamulo. Dadka qaarna waxay yaqaanaan sida lacagta loo sameeyo iyo sida lacagta loo maamulo, laakiin ma yaqaanaan sida lacagta loo double gareeyo. Meelaha laga double gareeyo waxaa kamid ah investmentyada iyo inuu qofku muddo dheer sugo oo maalgashiyo samaysto. Rag badan oo hadda maanta caan oo waxa keliya qabtaan ba just all about investment, sida Warren Buffett oo kale. Ragga I think waxaan malinaya shanta qof, lixda qof ee ugu hantida badan dunida ku jira. Calaya xaal, inagu waxaa inoo muhiimka waxa weeye inaan conceptyada xidhiidhka inala leh inaynu kasoo qaadano. Ay ka mid tahay kow, qofku sidiisaba bani aadamku business iyo ma wada geli karayaan oo financial freedom ma aragtay inaanay wada danayn baa dhici karaysa, laakiin qof kastoo doonaya inuu waqtigiisa xorriyad u helo, uu doonayo waqtigiisa, waqtiga uu doonayo, goorta uu doonayo iyo goobta uu doonayo inuu marka uu doonayo uu joogo, waxaa la yidhahdo financial freedom inuu qofku gaaro. Runtii asaan aan u fara badnayn. So labaad Dhowrka kun oo dollar ee kugu filan ee biilkaaga ah, meel si joogta imkaa ka soo gelaysaa? Sidoo kalena wax ma save garaynaysaa? Financial freedomka wax weyn ma waxaa u baahan tahay biilkaaga iyo nolol maalmeedkaaga meelay kaa soo gelayaan iyo waxyaabaha aad ku safri karaysa, nolol maalmeedkaaga waxyaabaha aad ku qabsan karaysa. Adigu waa inaadan shaqo aadan u kalahayn, subax walba aadan boos lahayn ku maamulayo oo ku dhahaya maarata waqtigaana soo gala, waqtigaana ka bax. Qof kastoo danaynaya, biniaadamkuna way jecel yihiin autonomyga. Runtii buug wax weyn buu ka taraya oo financial freedom wuxuu leeyahay taasaa muhiim. It's not about making money. Lacagta waxa loo sameynaya maaha just lacagta ee waxa weeye qofka inuu cibaadaadkiisa iyo nolol maalmeedkiisa iyo dadka ehelkiisa u muhiimka inuu waqti la qaato, goorta uu doonayo inuu safro, waxuu doonayo inuu qabto, goorta uu doonayo, goobta uu doonayo, oo marka aanu ku xidhnaanin inuu maalin walba shaqo oo u kalaho. Oo wax markaa buugga qayb weyn runtii qofka ka anfacaya. Waxyaabaha kale xoogga saaraya waxaa kamid ah savingka, oo runtii dhaqaala samayn kasta iyo hanti samayn kasta waxay ka bilaabataa savinga ka timaada. Waa bini aadamku ma wuxuu leeyahay maaha lacagta kusoo gelaysa, inta kusoo gelaysa muhiimadda maaha. It's just inta aad ka save garaynaysid weeyaan oo waxyaabaha aad ka dhigayso. Ta bini aadamka ku adagna, behaviorka bini aadamka aadka dhaqanka ugu adagna waxa weeye waa tan lacagta inuu save garayn karayo, waayo impatient baan nahay, dulqaad badan ma lihin, si strategic uma fekerin lacagtan ururkeeda iyo intay waxay noo goyn karayso. Dhaqankan u samaysmaya, caadadan iyo systemkan u samaysmaya ah dhaqaalo save garaynta iyo dhaqaalo weelaynta ayaa in badan oo kamid a aan dadku lahayn. Marka waa savingka qofku weliba intuu dhalinyaro yahay, shoppingka iyo waxyaabahan uu sameynayo, instant gratificationka, maanta kan baan u baahnay, kasoo qabo, kasoo qabo, lacagtan uu gubayo, oo biniaadamka behaviorka runtii wada leeyna dhalinyaradu, laakiin ay isku sii xag jirto, ayuu xooga saaraya, uu ka hadlaya, uu leeyahay it's good, it's very important actually. Daraasad waxaa jira tilmaamaysa dhalinyaro inta meel lagu kulmiyey la yidhi, qaar waxaa la yidhi lacag save garaysta 30-ka maalmood ee soo socda, rabnaa in lacag aad save garaysaan, maalin walba aad wax dhigataan oo aad akoonka akoon goonihiisa loo furay. Qaarna waxaa la tusay iyagoo sawirkooda ayaa waxaa laga dhigay 50 jir, 60 jir, 70 jir. Deetana sawirkii baa la tusay. Sawirka waxaa la yidhi ku dhigta meel ay sawirkooda ka arkeen waxay boxkii la dhigay lacagta isku save gareynayeen. Subxaan Allah, 30 maalmood kadib waxaa la ogaaday dhalinyaradii sida caadiga ahayd la yidhi wax save garaysta iyo kuwii sawirkii iyagoo 60 jira sawirkoodii loogu dhejiyay boxkii ay wax ku save gareynayeen ama lacagtii ay ku guranayeen, farqi aad u weyn. Marka kama fikirin inta badan just laxdadan ku noolahay maanta, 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 laakiin 30 sano kadib, 40 sano kadib, sidee baad doonaysaa noloshaada inay u ekaato? Long term strategy mid kamid a conceptyada waaweyn buugga kusoo noqnoqonayo ka warramayo ayay kamid tahay in marka qofku dhaqan savingeed uu yeesho. Sidoo kale waxyaabaha ka warramayo waxaa kamid ah awoodda ay leedahay the compounding, waxa la yidhahdo isbiirsiga. Wuxuu ka sheekeynayaa laba nin oo nina uu Harvard jaamacadda ka soo baxay, maaragtay judhiiba uu galay kambaniyada corporateska waaweyn oo executive uu ka noqday, mansion weyn oo guri weyn oo dee qasriya uu yeeshay, oo lagu tilmaamayo in maaragtay toddoba garaash, garaashyadiisa keliya baabuurta lagu galaan ayaa toddoba aha, dhowr swimming pool buu lahaa. Dhanka kale wuxuu tilmaamayaa nin ka warramaya markii horeba mechanic iska ahaa oo gas station ka shaqayn jiray, baabuurtana samayn jiray, markii ugu dambeysay uu retire garoobayna iska ahaa qof maaragtay qolyahan janitorial ba halka laga yidhaahda, dadkan guryaha xaaqa oo shaqooyinka guryaha xaaqida iyo hoteelada iyo xafiisyada iyo meelaha dadka xaaqa ee dharka u maydha oo ka mid ahaa. Laakiin labadoodii mid walba markii uu dhimanayo, waqti uu dhimanayay la gaaray, la ogaaday in kii odaygii yaraa ee miskiinka ahaa ee shaqada yar basic iska haystay inuu $8 milyan akoonkiisa ku jirtay. Waa maxay? Is the power of accumulation, waa awoodda isbiirsiga. Einstein wuxuu oran jiray, waa mid kamid ah qawaaniinta qaanuunka sideedaad, mucjizada sideedaad uu oran jiray ee dunida, waxa weeye waa awoodda accumulationka, awoodda maaragtay compounding wax la yidhahdo. Dhan kastay ku shaqaysaa, dhaqaalahana way ku shaqaysaa. It's just biirsiga yar, lacagta yar aad ku guraysid, aad investmentiga aad ku sameynaysid, waxa weyn ay dhalayso muddo dheer, haddii aadan adigu dee impatiencekaaga iyo nafxakameyntaada aanay soo dhexgelin lacagtii adigu aada ku ciyaarin ood isticmaalin, laakiin aad sugto muddo dheer inay lacagta isbiirsato ay samayso mucjisada the compoundingka oo qofku wealth ku sameeyo. Waxyaabaha runtii kale muhiimka buugga ka warramayo maantana bini aadamka ragaadiya waxaa kamid ah enough. Qofku goormuu dareemaa inuu maaragtay waxaan uu leeyahay qiyamkaaga, valueskaaga iyo waa inay isla socdaan lacag samayntaada, oo in badanoo maanta kamid dadka qiyamkoodii iyo lacagtii wada samayntii, qiyamkii baa laga yaabaa inay ka tanaasulaan oo qiimihii lacag samaynta inay ku xoogan tahay, oo markaa uu caafimaadkiisa waayo, relationshipkiisa waayo. In badan dadkan maanta hantiilayaasha dee waad aragteen, furiin baa ku dhaca, Cilaaqaad badan dadka lama leh oo noloshoodii waxa weye nolol lacagta unay eryayaan weeyaan. Qaar badan dad muslimiinta kamid ah dee cibaadaadkii bay xitaa ka tageen. Imise qof bay lacagtii cibaadadii iyo diintii iyo ay ka dhex saartay? Marka qiyamkaaga, waa nin gaala, laakiin wuxuu leeyahay qiyamkaaga iyo lacag samayntaadu waa inay alignment, waa inay wada socdaan oo xidhiir leeyihiin oo aad isdul saarto, iswaafajiso. Wuxuu ka warramaya uu leeyahay yani qiimaha, tusaale oo kale, qanaacada oo kale. When is it enough inaad gaadhid qanaaco, aad tirahdo intana enough ah, ma sii ordayo, waxyaaba kaloo muhiima nolosha aan qabanaya, ubadkaygaan waqti la qaadanaya, reerkaygaan waqti la qaadanaya, bini aadamkaan wax taraya, Ilaahay baan la kaliyoobaya, waan cimraysanaya, waan xajiyaya, cibaadaad fara badan, masaajidkan rabaa shanta salaadood inaan ku tukado, meeshaan meeting-o waaweyn iyo hawlo badan oo orda iyo safare aan geli lahaa? When is it enough? Dhaqankan capitalismka maanta wuxuu keenayaa in dee bini aadamku tartan uun joogta oo ku jiro. Mar walba waxaa jira cid kaa hanti badan, mar walba waxaa jira cid waxaa haysta wax badan, wax ka badan haysta, laakiin taa mar walba way jiraysaa. Adigu maxaa kuu muhiima? Adigu maxaa kuu muhiima? Maxaa enough ah oo aad markaad tiraahdo alle le intaa markaad maaragtay, ma 100,000 ba, ma 200,000 ba, ma 2 milyan ba, ma 3 milyan ba, aad leedahay markaad gaadho anigu waan iska tartiibsanaya, nolol waxaan ku noolaanayaa macaan oo raaxa leh, oon cibaadaysanayo, oo bani aadamka wax tarayo, oon dadka waqti aan la qaadanayo, dadka ehelkayga ee maaragtay iyo rabbigay aan waqti la qaadanaya. Ka conceptyo runtii muhiima oo intaa aan ka xusi karayo leeyahay waxyaabihi aan ka faa'iido weeyaan ayuu buu ka warramaya. Akhrin buu mudan yahay. Dhowr ku dhawaad 20 cashar baa ku jira, conceptyo waaweyn oo muhiima oo in la furfuro u baahan. Akhrin buu u baahan yahay, inaad akhrisaad buu u baahan yahay. Ma rabo inaan carsharsheeyo, just inaan maankiina cariyaan rabaa si aad buuggaada u akhrisaan. Inaasaan insha Allah kusoo koobaynaa barnaamijkeena Fikrada Buug maanta. Waxaa la akhriyo inta maan gaajaysan yahay weli waa weli. Intaan hawada mar dambe iyo barnaamij kale aan xalqada dib ugu kulmi doono, khayr aad fara badan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.